Suuratu Takaathur. Suuraddan Suuratu Takaathur baa la yidhaahdaa, aayadaheeduna waa 8 aayadood, waxayna ka mid tahay suuradihii Maka ku soo degay. Waxay aayaddani ina hoga tusaalayn doontaa bini'aadmigu inuu danlaawo u badan yahay oo waxaan faa'iida ugu jirin wakhtigiisa uu ku luminayo, taana la yskaga daba iman doono. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaaheen wuxuu yidhi: alhaakum, waxaa dantiinnii idinka mashquuliyey, alhaakum, waxaa dantiinnii idinka lumiyey, attakaahuru, faan iyo tookh aan faa'iida idinku jirin baa dantiinnii ku ilowdeen baa Ilaahay yidhi. Takaahur maxaa la yidhaahdaa? Waa iyadoo la isugu faano anaa kaa carruur badan, anigaa kaa lacag badan, anigaa kaa geel badan, anigaa kaa tol badan. Taasna wax allaaliya wax manfacaho kaa soo gelaysa, majlis kastabana intaasunbaa ku haysaan baa Ilaahay yidhi. In laysu cudud sheegto, laysu fara sheegto, laysu abiyo aabbo sheegto, intaasaa cimrigiinnii ku lumiseen, danina idinkuma jirto. Alhaakum, waxaa dantiinnii idinka halleeyey attakaahuru, inaa isu tooqdaan oo isu badsataan oo aad tidhaahdaan anigaa kaa tol badan oo anigaa kaa fara badan. Faanku wuu idinla durki doonaa xataa ilaa oo zurtum aad ka booqataan almaqaabira, ilaa aad qabriyada xataa ka booqataan. Maxaa looga jeedaa? Laba macnoba culimmadu way yidhaahdeenoo, faanku intuu idinla fido ayaa dadka qubuurahana isu tirsan doontaan. Annaga hebeloo abwaanaa naga dhashay wuu dhintay, idinka abwaanadiinniyaa ka mid ah. Hebeloo maxaanku idhaha milyaneerabaa naga dhashay wuu dhintay, waa la tirsanaya. Faanka iyo tookhu wuxuu idin gaadhsiin doonaa dadka qubuuraha ku lafoobay inaad tirsataanoo isugu faantaan. Macno kalena way leedahayoo, faankaas ma dayn doontaan kana waantoobi maysaan xataa ilaa oo zurtum aad ka soo booqataan almaqaabira, qabriyaalka. Intaad nafta kala harbaysaan ee dhimanaysaan tookhaasunbaa ku jiri doontaan, fadhi kudirirkaasunbaa wadaysaan ilaa geeridu idinka oo fadhi kudirirkaa wadnaha la ydin qabto, dabadeedna aad ka hulleeshaan. Ilaa intaad dhimanaysaan wax aan dani idinku jirin adduun iyo aakhiraba baa cimrigiinnii ku lumiseen. Kalla, sidaa ma ahan. Sababtii la idiin abuuray ee caqliga la idiin siiyey, insaanka la idinka dhigay, tookhiya faan ma ahan. Sawfa taclamuun, saban dhow baa taa ka garaabi doontaan, saban dhow baa ogaan doontaan maqsadkii iyo ujeeddada la idiin abuuray faan inaanay ahayn. Waa goorma? Markaa qabriga gashaan ee cadaabulqabriga la idinku bilaabo, goortaasaa caqli yeelan doontaan. Uma kalla, aan ku celiye ee haddana ahaan mayso sidaa moodeen. Sawfa taclamuuna, saban aan dheerayn ayaad ka garaabi doontaan ood ogaan doontaan inaan.